Janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona ATMIS iyo Ahlu Sunna oo qarka u sagaaran inuu dagaal uu ka dhex bilowdo. Sababtu maxay tahay? Farqiga u dhexeeya lacagaha laga qaadayo musharaxiinta madaxweynaha iyo dalalka Afrika iyo Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo khudbadiisa ku weeraray xildhibaanada codka uu ka raadinayo. Muuse Biixi oo ka hadlay doorashada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, weerarna ku qaaday musharaxiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta Dalka kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. ATMIS iyo Ahlu Sunna ayaa qarka u saaran dagaal in uu ka dhex bilowday kadib markii go-aan ay soo saareen ATMIS. Taliyaha sektarka afraad ee ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, Cornel Xasan Jaamac, ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaasi oo kulamo kala duwan uu kula qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Cornel Xasan Jaamac ayaa kulan deg deg ah la qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee ku sugan Dhuusamareeb. Sida laga soo xigtay kulanka, taliyaha ayaa saraakiisha iyo taliyayaasha uu la kulmay u ballanqaaday in ciidamada ATMIS ee ku sugan Dhuusamareeb aysan gacmaha ka laaban doonin haddii kooxda Ahlu Sunna ay isku daydo inay weerar kusoo qaado magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada howlgalka AMISOM ee ATMIS iyo saraakiishoodaba ay amar ee buuxa ay ku siiyeen in ay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay ku hoolan sidii Dhuusamareeb looga difaaci lahaa weerar ku socda. Saraakiisha uu taliyaha ula kulmay ayaa waxaa ka mid ah taliyaha qeybta 21aad, Jenaraal Cabdi Jaamac Cigaal, iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta Gorgor, Maxamed Dhegaweyne, iyo saraakiisha kale ee ciidamada Gorgor, waxaana ay ka wada hadleen sidii amniga guud ee Dhuusamareeb loo sugi lahaa. Kulanka deg deg ah ee saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey Ahlu Sunna ay wadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo la doonaya in ay mar kale ay ku weeraraan Dhuusamareeb iyo Gurceel. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa dhowaan dagaal dhiig badan uu ku daatay oo socday muddo ku dhow 10 maalin looga saaray magaalada Gurceel, waxaana wixii markaasi ka dambeeyey saldhig ka dhigteen deegaanka Bohol ay isugu geeyeen dhammaanba ciidanka daacadda u ah. Xiisadan ayaa kusoo aadeysa iyadoo deegaanada Galmudug ay ka maqan yihiin madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, xildhibaanada iyo wasiirada maamulkaasi, kuwaasi oo ku wada sugan caasimada Soomaaliya, Muqdisho, oo la filanayo inay 15-ka bishan ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Saraakiil fara badan oo ka mid ah kuwa Midowga Afrika ayaana horey waxay u tilmaameen inay tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqon doonto mid ay mar kale ammaanka guud ee Galmudug ay ku sugi doonaan. Waa maxay farqiga u dhexeeya lacagta laga qaado musharaxiinta madaxweyne ee dalalka Afrika iyo kuwa Soomaaliya? Waxaa maalmihii dambe si weyn dalka looga hadalhayay doorashada madaxweynaha, taasi oo lagu wado inay 15-ka bishan ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Doorashadan ayaa waxaa isu soo taagay 39 musharax oo isu diiwaangeliyey sanadkan, waxaana qayb ka ah bixinta lacagaha gaaraysa $40,000 oo laysku diiwaangelinayo, waana qarashaadkii ugu badnaa ee ebed ku bixiyaan diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa warbixinteena ku eegeynaa qaar badan oo dalalka Afrika iyo lacagaha musharaxiinta laga qaado, taasi oo markii la eego midda Soomaaliya ay sanadkan noqonayso midda ugu badan ee laga qaado musharaxiinta u baratamaya xilka madaxweynaha. Aan ku bilaabo dalka Tanzania. Dalka Tanzania oo ah dal dhaca bariga qaaradda Afrika, tirada dadkiisana gaaraysa 59.73 milyan oo qof, ayaa waxaa dhowrkii sanaba mar ka dhacdo doorashada madaxweynaha. Musharaxiinta isu soo taagaya xilka madaxweynaha dalka Tanzania ayaa waxaa lacagaha laga qaadaya ay gaarayaan $1,000, taasi oo lagu diiwaangelinayo musharaxa madaxweyne ee dalka Tanzania. Dalkan ayaana ka mid ah dalalka ugu yar ee laga qaado lacagaha musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha, waxaana dalkani hadda madaxweyne ka ah haweeneyda lagu magacaabo Samia Suluhu Xasan, taasi oo bedeshay madaxweynihii.
horreeyey kadib markii uu geeriyooday. Kenya ayaa dalka deriska la ah Soomaaliya ah, isna ka mid ah dalalka qaaradda Afrika ku yaala oo shantii sano marba ka qabsoonto doorashada madaxweynaha. Musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka Kenya isu soo taagaya waxaa laga qaadaa lacag gaaraysa $10,000 oo ah lacagta lagu diiwaangeliyo musharaxiinta dalka Kenya. Burundi waa dal ka mid ah dalalka ku yaala qaaradda Afrika. Tirada dadkiisa waxay gaaraysaa 11.89 milyan oo qof, ayaana dhowrkii sanaba mar ka dhacdo doorashada madaxweynaha. Burundi oo hadda madaxweyne uu ka yahay Evariste Niyova ayaa marka la gaaro doorashada madaxweynaha musharaxiinta xilka isku soo taagaya laga qaadaa lacag gaaraysa $7,500, taasi oo lacagta isdiiwaangelinta musharaxiinta ah. Gaana waa dalka dhaca galbeedka Afrika. Tirada dadkiisa waa 31.7 milyan oo qof oo ay ka mid yihiin dalalka Afrika lacagaha ugu badan ee laga qaado musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha. Dalka Gaana waxaa musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha laga qaadaa lacag gaaraysa $17,000 oo lacagtaasi ah mid ay isku diiwaangelinayaan musharaxiinta doonaya xilka madaxweynaha. Marka la eego dalka Soomaaliya oo aan kor kusoo xusnay, lacagta laga qaadayo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda ugu badan, waxaana ay noqonaysaa midda ugu badan ee taariikhda xilka madaxweynaha Soomaaliya shakhsiyaadka lacagaha laga qaadayo u tartamaya, waxaana qof walba ay hadal haysaa qaabka ay lacagtaasi u baxdo. Dhanka kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa khudbadiisa ku weeraray xildhibaanada codka uu ka raadinayo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha ayaa hadal jeedinta teendhada Afisyooni waxa uu qaaday tallaabooyin aan horay aynu u qaadin madaxda u sharaxan xilka madaxweynaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa intii hore si qurux badan u jeediyey khudbadiisa musharaxnimo, ayaana daqiiqadii u dambeysay si weyn waxa uu weeraray xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamul goboleedyada. Musharaxa ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada badankooda ay ku yimaadeen qaab aana ka duwanaan magacaabis oo kale, inkastoo arrintaasi ay run tahay, haddana marka la joogo marxaladani oo kalea si toosa looma duro xildhibaanada, isagoona laftigiisa ku jiro in uu helo codad. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa qaabka in ay durista xildhibaanadu ay saameyn badan ay ku yeelanayso musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana uu musharaxan uu ka mid yahay musharaxiinta haatan doonaya inay helaan codka xildhibaanada baarlamaanka. Sida la fahansan yahay, musharaxaani ayaa hadalkiisa ka lahaa ujeedo beerlaxaws u eg, isagoona ku sasabanaya in xildhibaanada ay ka helo codadkiisa, hase yeeshee waxa ay horseedi kartaa inuu ku dhacay qalad fara badan oo siyaasadeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si kastaba, doorashada madaxweynaha oo lagu wado inay ka dhacdo tendhada Afisyooni ayaa waxaa haatan ka hartay maalmo kooban, iyadoo musharax weliba uu diyaargarowgii ugu dambeeyay uu haatan uu ku jiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana lagu tiriyaa shakhsiyaadka ugu firfircoon ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Inkastoo aan la ogeyn wax walba siday isku bedeli karaan, haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa rajadiisii iyo riyadii uu ka lahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay u noqonaysaa mid god dheer kusii dhacayso. Siyaasigan oo dhowr jeer isku soo sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaan la ogeyn waxa uu kala kulmi doono xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, maadaama xildhibaanadu ay si weyn ay kaga caroodeen hadalka kasoo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo tihiin, nabadgelyo.